Ucid weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run, waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run, waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run, waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, sii, sii.
Musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cali Nuur iyo Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego, ayaa maalintii labaad ee xisbiga UCID u leeyahay ololaha doorashada soo bandhigay cududa taageerayaashooda oo baaxad leh, waxaanay socod luga ku soo mariyeen jidadka halbowlaha ah ee magaalada Berbera. Taageerayaasha ayaa ku qalabaysnaa astaamaha labada musharax iyo sawiradooda iyo weliba calanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa ololahan gaadiid tiro badan oo sawirada iyo astaamaha labadani musharax lagu soo xardhay. Kadib socodkaasi dheer ayaa waxa ay taageerayaasha iyo musharaxiintuba yimaadeen xarunta guud ee labadani musharax oo ku taalla faras magaalaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad iyo haween iyo dhallinyaro, dhammaantood dhayda ka caddeeyey in cudud iyo codba ay labadani musharax la garab taagan yihiin.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee isugu yimi barxadda ballaaran. Waxaan soo dhawaynayaa labada musharax ee da'da yar. Waxaan leeyahay guulaysta, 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 mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta. Waxaan leeyahay dhalinyartan tirada badan ee isugu timi barxadda ballaaran, waxaa laydinka baahan yahay sidaa aad u soo buuxiseen golaha aad u soo amirteen inaad maalinta codkana sidaa sideeda aad codka si fiican u dhiibataan. Waxaa laydinka baahan yahay inaan maalinta codka laydinka waayin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa labadan musharaxee da'da yar. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay garabkiina ha galo.
Bismillahi الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh kayna waafiijinaynu goobtan isugu. Waxaan idiin anigu wax kale idiin sheegi maayo, maanta oo dhan waa la hadlaayey. Marka hore waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, horta waa maalintii la odhan jiray, waa maalintii la iska dayi jiray ficilka, waa maalintiibaa hadhay la iska dayi jiray. Ma had iyo jeeraale waxay yidhaahdaan dumarku dhiigga ay dhaqaaqay kuyuuga. Waxaa kolley waa bacad, waan soo gaabinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimaynu isku ogne.
Iyo taageeradoodii waxayna ka go'an maalinta ay codka noqoto inaynu sidaa aynu u soo baxnay ee mugiya miisaanka leh inaynu codkeennana u siinno si ay nolosheenna, nolosha mujtamaceenna, nolosha waddankeenna ay wax uga beddelaan oo aynu noqonno Berberi meel ka sheegan gobollada kale. Waxaan kaloo su'aal u dirayaa ciidamada amniga Somaliland ee nala shaqeeyey. Idinkana waxaan idinku boorinayaa inaa amniga ilaalisaan oo aad kala shaqaysaan. Ballankeennu waxa weeye maalinta codka yaan laydin waayin. Xamaasadda iyo soobaxa wanaagsan ee xamaasadaysan ee doonayno inaynu ku muujinno isbeddelkeenna mid siyaasadeed, degmadeenaanu kaga muujinno, gobolkeenaanu kaga muujinno, ayaa idinkana maalinta codka oo ay ka hadhay 5 casho inaad siisaan labada xildhibaan ee aqoon-yahanka ah ee aynu soo xullay, ee meel kasta aynu soo taabannay.
Ee ina ka maraya ee xisbiga ubad ka sharaxan inaynu codkeenna siino. Soo ballankeennu kaa maaha, soo ballankeennu kaa maaha. Maalinta codkaan laydin waayin.
Iskuul inay soo saarno laba xildhibaan oo aad u firfircoon u danyar oo beesha iyo reerka iyo dadkuba soo xuleen, insha Allah bismillaahi kariim. 31-ka Mey inay codka ku hubsanno ayuunbaa muhiima. Inta ka horaysana waa inaynu ka wada shaqaynaa midnimadeenna iyo iskuimaadkeenna, insha Allah bismillaahi kariim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha sharafta leh ee rag iyo haweenba leh ee dareenkooda iyo shiciirta ku muujinaya halkan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Si waan idinka mahad celinaynaa sida diirane aad isu soo xilqaateen, sida qalbiga furan leh halkan ugu timaadeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa iyo taageerada mugya miisaanka leh ee labada xildhibaana u haysaan, Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Axmed Cali Nuur Cabdulle. Si kaliya laaba baan idinku soo dhowaynaynaa, waanaad ku mahadsantiin taageerada ballaadhana u haysaan. Maanta waa maalin inagu weyn, maanta waa maalin dareenkeenna iyo shucuurteenna aynu cabbirayno, waa maalin aynu doonayno inaynu isbeddelka ka midho dhalinno, waa maalin aynu doonayno inaynu dhalinyarta hiilkooda siinno, waa maalin la doonayo inaynu taageeradeennu aanayno meel cidlaa ku dhicin, waa maalin la doonayo si mug iyo miisaan le inaynu labadaa xildhibaan, xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera u sharaxan kana sharaxan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Maxamuud Maxamed Jaamac iyo xildhibaanka golaha wakiilada kana sharaxan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, waxaan ugu soo dhowaynayaa si qalbi furan, si kaliya laaba ayaanu leenahay ugu soo dhowaada madasha tartanka. Annaguna hiil iyo hoo baanu idinla barbar taagannahay. Maanta waa maalin shucuurteenna iyo dareenkeennu cirka marayo, codka inaynu la barbar istaagno labadaa xildhibaan soo diyaarumanin. 31-ka May soo u hiilin mayno, cod iyo cududba soo lama barbar joogno. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalleen. Waxaan idin leeyahay maalinta 31-ka Mey Ilaahay haynugu gaarsiiyo nabad qab insha Allahu tacaala.
Musharax golo deegaan Maxamuud Maxamed Jaamac Dhegaweyne iyo musharax golo wakiileed Injineer Axmed Cali Nuur oo iyaguna fagaaraha xaruntooda guud kala hadlay taageerayaashooda ayaa ka warramay baahiyaha ka jira degmadan Berbera iyo gobolka Saaxil ee loo baahan yahay in wax laga qabto iyo weliba qorshayaasha ay mustaqbalka u diyaarsadeen haddii ay ku guulaystaan kuraasta ay ordayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Saaxil ha noolaado, Berberi ha noolaato, idinkuna noolaada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh u soo baxdeen, sida shucuurtiinna maanta u muujiseen, sida taageeradiinna aad noola garab istaageen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waa maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga UCID u lahaa, waana maalintii inoogu dambaysay. Waa maalintii aynu xaqa u lahayn inaynu fagaaraha iskala hadalno, inaynu farriinteenna isu sheegno. Farriinteennu waxay tahay in qof waliba qalbiga iyo qulubta ku hayo doorashadiinay ka hadheen maalmo kooban, 31-ka Mey, in Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabad iyo innaga oo maalintaa guul ballaadhan ka gaadhna degmada Berbera. Dadweynaha sharafta leh ee degmada Berbera oo ku nool duruufo kala duwan oo ugu horrayso xagaagu, oo og tihiin marxaladda ay ku sugan yihiin, ay ugu horrayso leydh la'aantu, ugu horrayso leydh xumadu, ay ugu horrayso in dhammaanba adeegyadii aasaasiga ahaa, hadday tahay caafimaad waa magaalada ugu caafimaadka liidata, hadday tahay waxbarasho waa magaalada ugu hoosaysa. Waxay og tihiin inta shila ka dhacda jidka xidhiidhya Hargeysa iyo Berbera, dhammaan dadka waxaa loo qaadaa oo lagu soo daweeyaa Hargeyso. Ma beentayba? Maxay Berberi ku faanaysaa haddii dhakhtarkeedii dadka Hargeysa la geynayo? Carruurteennu waxay waxbarashada jaamacadaha u doontaan Hargeysa. Waxay og tihiin marxaladda aynu ku sugannahay, imise qoys, imise danyara oo suuqaa ku taqaaneen baa meheradahoodii la dumiyey. Maye maqaaxi, hooyooyinkii maqaaxyaha carruurta biilka uga soo saarayey maanta xaggay ku sugan yihiin? Hooyo weliba ciil bay gurigeedii hoosta albaabka uga xidhatay. Intaasoo qof baa la shaqo tiray.
Haddii Ilaahay ka dhigo taladeennagu guuleeyo, waxaynu wax walba ugu horraysiin doonnaa inaynu nolosha dadka danyartaa dhisno. Waxaa ugu horreeya in dadka loo abuuro shaqo abuur, waxaa ugu xiga in dadka loo abuuro ganacsi. Markuu qofku ganacsi helo, wuxuu kaga maarmayaa qofkaasi inuu noqdo qof shaqaalaha, isagaa loo shaqeeyo noqonaya. Waxaynu u baahannahay inaynu xoojinno caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaan nolosha aasaasigaay oo dhan. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaynu garab istaagno ayaynu u baahannahay. Haddaynu golaha tagno, waxaynoo ballanaa cadaalad, waxaynoo ballanaa inaynu cadaalad samayno dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, waxaynoo ballanaa inaynaan jeclaysi ku shaqaysan, waxaynoo ballanaa shaqaalaha dowladda hoose qaarna inaan mushaharka loo kordhin, qaarna aan laga jarin. Waxaynoo ballanaa in qofka xildhibaanka ama maayirka noqdaa uu rabitaankiisa qofku doonana ku eriyo, qofku doonana ku shaqaaleeyo. Waxaynu samayn doonnaa nidaam daah furan oo isla xisaabtana. Dowladda hoose Berbera waa dowladda hoose ugu dhaqaalaha badan Somaliland, laakiin maanta waxay u baahan tahay in lagu sameeyo reform ama isbeddel. Waxay u baahan tahay transparency ama nidaam daah furan oo la iskula xisaabtamo. Waxay u baahan tahay shaqada dowladda hoose inaanay ku soo koobmin maayirka oo keliya. Waxay u baahan tahay maamul daadejin. Waxay u baahan tahay maalinta maayirku maqan yahay inaad shaqaalaha dowladda hoose aan la waayin, in shaqadu ay sideeda u socoto. Waxay u baahan tahay dowladda hoose Berbere inaanay dhulku ka shaqayn. Waxay u baahan tahay oo dhulka uga muhiimsan shaqooyinka aasaasiga ee danta guud. Bulshada Berbere waxay u baahan tahay mashaariicaha maalgashiya ka socda Berbera ee dekeddu ka mid tahay ee madeerku ka mid yahay, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya waxaa laga keenaa Hargeysa. Dhallinyarteennii jaamacadaha ka baxday gidaaraday bilaa camal ku yihiin. Waxaa tusaale idinku filan 10 inan oo ka soo baxay jaamacadda Berbera, 2 sannadood bay ahaayeen shaqo sugayaal ama internship program ku joogeen DP World. Intaasoo shaqaalaha oo ka dambeeyey oon imtixaan iyo nidaam daahfuran lagu qaadan ayaa la shaqaaleeyey. Waxaynu u baahannahay oo heshiiskii DP World ku jirtay in shaqaalaha dekedda laga qaadanayo 10% laga qaato degmada Berbera. Weli ma hayaan dhallinyarada Berbera. Dhallinyarada Berbera waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga u istaagaan. Waxaynu ugu baaqaynaa inay xaqooda maanta ayuu jaanisku gacantooda ku jiraa. Uma baahnin mas-uul inanku adeerka u yahay geeya meesha shaqadu ka soo korodho. Uma baahnin mas-uul mashaariicda soo korodho yidhahda laba iskarogaha laygu daro. Uma baahnin mas-uul kala xigtaysta dadka. Waxaynu u baahanay inaynu dhiiri gelino aqoonta dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxday. Fursadda koowaad in la siiyo ayaa inoo ballanay haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay aniga meeshaa igu guuleeya, hankaygu waxa weeyaan halka u sarraysa. Haddii aan ku guulaysan waayana noqon maayo xildhibaan farta un taaga. Ballanteennu noqon mayso inaan noqdo. Waxay ogtiin miisaaniyadda dowladda hoose waa 7 bilyan, 30 ilbiriqsi baa lagu ansixiyaa. Miyaana ceeb ku hayn xildhibaanadii fadhiyey 8da sannadood? Ma miisaaniyad 7 bilyanoo 30 daqiiqo gacanta loogu taaga aragteen? Xataa ma jeegareeyaan waxaanay ansixiyeen maxaa lagu qabtay. Waxaynu ognahay in magaalada Berbera ay ka socdaan mashaariico fara badan oon ku jirin miisaaniyaddii 2021-ka, oo dhammaanba maamulka maanta jira fikirkiisa ay ku socdaan, oo laga leexday bajetkii laguna wado waxay la tahay. Waxaynu ognahay in dantii guud ee magaaladu ay gacanta ka baxday. Waxaynu ognahay dhulkii inuu gacanta u galay inta ganacsatada ah. Magaalada Berbera hadday sidan ku sii socotona waxay dadku noqonayaan laba dabaqadood: dabaqad meelay degtaan haysan iyo dabaqad dhulkii gacanta ugu jiro ganacsiga. Magaaladan looma baahno xildhibaano tijaari inay yimaadaan. Waxaynu u baahannahay dadka noloshooda, dadkan cadceedda taagan, hooyada xagaaga ku nool, hooyada babiska sidaas ugu babinaysa bilaa marwaxadda, in leydh jaban ay hesho tayo leh. Waxaynu u baahannahay in caafimaadka aynu tayeyno, dhammaan adeegyada bulshada, markaasaynu bilicda iyo wixii kale ka shaqaynaynaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, allahu akbar. UCID ha guulaysato, xisbigeennu ha guulaysto, reer Berberi ha guulaystaan, reer Saaxil ha guulaystaan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilah. Waxaa maanta ii sharaf ah inaan idinkala soo qayb galo maalintii labaad Ee dabaaldegga aynu u lahayn xisbiga UCID oo aynu ku dabaaldegayno xarunteennii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa wakhtiga kulul ee aad inoo sabarteen, noo samirteen, aad in badan halkan cadceedda noo taagnaydeen. Anigoo ah Axmed Cali Nuur, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka golaha wakiilada in uu ku matalo gobolka Saaxil haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan halkan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa og tihiin Somalilan waxay gashay wakhtigii horumarka, Berbere waxay gashay wakhtigii horumarka. Waxaan idiin sheegayaa xilka waxaan u soo istaagay oon u soo doontay inaan idinku matelo golayaasha kala duwan ee qaranka hadduu Ilaahay ka dhigo, oo aan xaqii ay Berberi lahayd iyo gobolka Saaxil ka socday iyo horumarka ka socda gobolka Saaxil inaan xaqaa u doodo ayaan ugu horrayn u soo istaagay. Berbera waxay ku nooshay duruufo gaara, duruuf gaara ayay ku nooshahay. Waxaa la doonayaa cid la dareena, la joogta. Duruufta ay ka mid tahay ay ugu horrayso laydhkii oo maanta renewable energy inta aynu helnay renewable energy oo aynu solarkii inoo baxayo, haddana aan qiimihii isbeddelin, oo ay ugu wacan tahay in lagu wareejiyo hantidii ummadda ee cashuurtiinna ku baxday, in lagu wareejiyo shirkad aan maalgelin samayn, shirkad aan investment ku samayn. Way fiican tahay in waddanka investment lagu sameeyo, laakiin in intiisii yareed la dilaalo waa khalad, waa khalad. Cid u dooda waa in la helaa, waa in loo sinaadaa baahiyaha asaasiga ah, waa inay helaan xaqii ay u lahaayeen. Waxaa og tihiin maanta marsadii ama kawaankii kalluunka in kalluumaysatadii laga kareynayo oy lacag ku galaan, oo dad ajaaniba kaadhar loo sameeyey oo sharkada la soo qaaday. Waxa kow ka ah maanta wasiirka wasaaradda kalluumaysigu waxaa og tihiin inuu bixiyey in kalluunkii mamnuuca ahaa ee inta badan mamnuuca ka ahaa Somalilan in laga kalluumaysto, dad u dhashay Soomaaliya oo kaadhar Somalilanna loo sameeyey inay ku galaan halkaa, kuweenniina ay $10 laga qaaday ku galaan. Xaq miyay tahay? Xaq ma aha. Berbere horumar baa ka soo socda, dekedda horumar baa ka socda. Horumarkaa waxaan u istaagi doonaa in aad xaqa koowaad kow ka ahaataan reer Berbera. Beri ninu dhowaa naf laf kala baxa. Waxaan idiin sheegayaa, noqon mayso xildhibaanada matalaya Berbera kuwo dhaameel qaata, noqon mayno kuwo dhaameel qaata. Ilaahayna nagama dhigo. Waa inaad xaqiinna heshaan. Halkan waxaanu isu taagnay inaannu Berbere xaqeeda u soo dhicinno, inay Berberi hesho wixii ay lahayd. Berbere in badan baa lahaa, Berbere in badan baa lahaa, waa sodoh, way dhaafaan. Ma sodohun baa ku jiraysaan mise wixiina helaysaan? Ilaahay waxaannu ku ballan qaadaynaa hortiisa inaannu si daahfurnaana, hufnaana, karti leh in aanu ugu doodnoon ku matelno, oonaan idin noqon kuwii ceebidii soo jiida, kuwii ceebidii soo jiida noqon mayno. Waa wakhti gaaban. Astaanteennu waxa weeye hangool, ballanteennuna waxa weeye maalinta 31-ka Mey inaynu guusha ku qaadanno hangoolka iyo 102 inaa ugu ridaan 102 iyo hangool weeye astaanteennu. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Gacantiinnay ku jirtaa. Waxaan ku mateli doonaa gobolka Saaxil guud ahaan baan ku mateli doonaa golaha wakiilada, deegaan ahaan baan ku mateli doonaa, reer ahaan ku mateli maayo, qabiil ahaan ku mateli maayo. Gobolka xaqiisaan u doodi doonaa, waan idinla joogi doonaa, halkaasaan xafiis ku yeelan doonaa. Ballankeennu waxa weeye isbeddelku gacantiinnuu ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.